Asxaabteyda, barnaamijkeeni waxaan geli doonaa kaftanka iyo sheekada ayaan gudageli doonaa. Maanta barnaamijkeena muxuu ku saabsan yahay? Maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaad ogaataa haddii baashi bidaar la dhahay adiga ay kugu taal, waxaa ogaataa yaanyuurta guriga joogta taa madaxaad waxay umalay doontaa hilib ayay umalay doontaa. Video meeshaan iga soo qoslisiya ayaan rabaa. Hadday bidaar kugu taal, waxaan ku leeyahay walaal qaali, waa coore, qarso, dadka ka qarsa ayaan ku dhihi lahay. Haddii kale xawayaanada ayaa kugu dhedheela sidaad wiil ninkaan kale ku dhacday. Okay, video horta anoo sii dayay ka bacdin waxaa ka dhigi karo adna waxaa ka dhigi karta community, waa inaad iga soo qortaa noo sii daa. Waad aragtay odayga bidaarta leh in yaanyuurtiisa u cayaanayaan. Yaanyuurta xariifada waay. Bidaarta cijada way ka ilaalisay. Haddii cijada ay saarto horey ka dilaacay, ileen mehtin celihaysa mabitaale. Wallahi waa iga khusuusay. Okay, waxaan hayaa video in baan caadi ahayn, qosolkii ahay heer Baydhabo. Maxaan u haystaa? Noo sii daa.
Faalalay balaantian seeti. Arinya warka qabtan la. Yataray wal diidi. Ya.
May la jeedada?
May la jeeda. Koonfur Galbeed lan jeediidi. Ha.
Dogdaasu.
Haqiiqu ha.
Sawa.
Ha, may haw mahatiri haw. Ya.
Wali faasaa.
Geedag saarna ugu dhatiska jar. Koonfur Galbeed. Lankilaha yaa diiday doog magmag mukudhoma. Geegi beesadan beesahayti. Yallanko balamayto la roori. Rid hanna kaasiday maha ka dhawaanahe 20 shilinga kasiyahi ba idin imbawe. Ba idin.
Amba.
Ha. An 20 shilin ma fadaa yadda tari. May fadaas 100,000 liisiya way. 100,000.
Liisiya.
Usun boqolkan haayba. Ree madun walang yani hatan bikrilaya. Yaa laha intii madoka layga galambarsoy. Hata shiwa idiyo si kaseeto lahay. 100,000 masku dhaafto yalla makola 100 ma fadaa ya 20 ma fadaa tari. Ada boqolkiya sayreed madun intaan nimbarale. Wal harba gale. Dhayliidi reed. 20 badalkii tuugay. May kala siiyay. Kaasi kii boorsi ay boqol. Kole 20 kusku gaasi tiberle. La laba boqol ka gobjay ka gaaday. Tari hana sayin dib hebela hobar yattaray maay layla raysun shible isku walaaj isku walda. Ariir magal faila ya geeg wilaad balawaytu sigabi. Jelmadkaas biyaha kashab. Yeer. Yattaray yattari. Darbaanga hoba lase jelmadkaas biyaha kashab ale. Kataya kashibti. Reer faalalay balaantian seeti. Arinya warka qabtan la. Yataray wal diidi. Ya.
May la jeedada?
May la jeeda. Koonfur Galbeed lan jeediidi. Ha.
Dogdaasu.
Haqiiqu ha.
Sawa.
Ha, may haw mahatiri haw. Ya.
Wali faasaa.
Geedag saarna ugu dhatiska jar. Koonfur Galbeed. Lankilaha yaa diiday siduu. Dokan.
Yataray wal diidi.
Diidi midiineb.
Diin wartagaaw.
Dokan.
Odayga war oo dhameeyey, odayga war oo dhameeyey, odayga oday caadi maa, odayga dhawaan caadi ahelo waay. Okay ba waxaad ogaataa gabdhihii adiga caanka ahaa saa wad ognahay Soomaali, adiga baadiyi joog mise magaalo joog, adiga waxaad ogaataa dadka dhan adiga social media TikTok ayaa laiska duubaa. Hadaad magaalo joogtid iyo haddaa baadiyaha joogtid, waxaan ku leeyahay baadiyihii ayaaba shidan, yaa shidan ooba shidan, baadiyihii ayaaba shidan. Magaalkii waa laiskaga baxay. Waxaan ku leeyahay magaalkii waa laga tegay abo. Video meeshaan waxaan ku leeyahay magaalkii, dadka magaalka joogo iyo dadka baadiyaha joogo, dadka baadiyaha joogaa ila baxay. Ya aka geleyday wadataa, waad ujeedaa, saasay u labisan tahay, TikTokeeda laga duwayaa. Ya abuu herba asal waxaa la jira herbaadiyaa tahay bababa aa la jira. Hadda ma dhihi kartid abuu social media kula isticmaashaa, Facebook isticmaale, ya Twitter ha dhihin, ya Snapchat ha dhihin. Waa kana abaayaleyda baatiyada wadataa, Waxaan ku leeyahay haddana waxaa kaaga daran gabdhihii aan ku leeyahay, qof walba meeshay u shidan tahay, yaa qof walba meeshay u shidan tahay ayaa adiga social media ay la imaadaa. Waxaa maqli jiray badeeca waa tii banaanka leeg taalo. Hadda waxaa waaya sheekadan gabdhaha waxay keeneen qof walba meeshay u shidan tahay. Abaahili haddii gadaal u shidan tahay gadaal ay soo dhigay, haddii hore u shidan tahay hore ay soo dhigay. Adiga ku taala. Waxaa ku leeyahay hadda meeshaan, waxaa ku leeyahay gabdhahan waa gabdha ina baan caadi ahayn, qof walba meeshay u shidan tahay. Yaa waaba tartan caadi ah, qof walba meeshay u shidan tahay. Abuu waxaa maqli jiray meeshaan u shidanahay kaamirada igu qabaa maqli jiray. Yaa meeshaan u shidanahay kaamirada igu qaba wax la dhahaya meesha ka dhacaya. Waxaa ku leeyahay gabar walba gabartay ka qurux badan tahay, meeshay ka qurux badan tahay ayay rabtaa. DJ aa laleeyahay kaamirada meeshaas igu roonaa waaye, meeshaas igu roonaa. Waxaa kaaga daranbo xalfad miyaa meexay taa ma aqaan, laamiga dhexdiisa, laamiga dhexdiisaan ku leeyahay qof walbo in lasduub waa lasoo labisahaa, waa lasoo diyaarihaa. Adiga laamiga dhexdiisaan ku leeyahay, laamigan wuxuu sheega oo hayaa gabar walba baatiga ugu qurux badan ay soo gashay laamigaasay ku leedahay. DJ heestii ku tuuraa laleeyahay, waa soo socaa xaggan taga, waa soo socaa. Haddii gadaal ay ka shidan tahay hore gadaal gadaal aan waa sii jiisay, haddii hore u shidan tahana hore usoo socay. Adiga ku taala yaa abu meel qof walba meeshay u shidan tahay ayay banaanka la imaad. Waa badeec waa tii banaanka taalo waaye. Beryahan barnaamijyadan ayaa horta social media aad u qabsaday. Gabdhaha waxaan ku leeyahay video in baan caadi ahayn ayaa qof walba soo duwaa. Laamiga in kursi la dhex dhigto, laamigii baabuurta uu marayay ayaaba kursi la dhex dhigaha, adiga ku taala. Baabuur ha soo socdo mise iyo soo soconi, adiga ku taala. Waxaan ku leeyahay horta dad badanoo baabuur askala goy waa la arkaa, baabuurtan bareega aan leeyahay qaarkood dad badanoo baabuurta oo kala goy waa la arki doonaa. Yaa dad badanoo bareeg baabuur aan bareeg lahayn. Waxaan ku leeyahay laami dhexdiis waay, waa laami dhexdiisa ayay arrintan ay ka dhacaysaa. Okayba waxaa ku ogaataa barnaamijka beryahan socda waay. Wiilashan waan arkaa iyagana baabuurka markuu soo socdo baabuurka laisku aadihaa, baabuurkaas kaameraas intii la duuba baabuurkaas haduu joog kusii ka war waa halis naftadaada u bareer waay. Okay ba aan kasii tagno, waxaan tegi doonaa Kabtan Bara iyo ninkii odayga ahay saaxiibkiisa. Waxaa barankii ay ku sameeyhayaan ninkii ahaa saa wada ognahay legendka weynay ayay baran ku sameeyhayaan. Adiga ninkaas barankii lagu sameehay ayaan isla soo daawan doonaa, kabacdin waxaan ka dhihi karna ayaan ka dhehayna. Okayba oo sida
Waxa aan rabo, labada wax aan rabo inaa ii xayeysiiso horta waxay kala yihiin. Midda koowaad waa horta duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaan ku leeyahay qabuuro.
Ya.
Duleedka magaalada Muqdisho aan qabuurooyin ku leeyahay.
Ko.
Midda koowaad waa middaas. Waxaan kaa rabaa hadal dhisan. Qabuurahana macnaha shabcaan iyo waxaa lagu jiraa discount iyo waxyaabo qaarna waa sameynoonaa. Marka waxaan kaa rabaa
Qabuuro maa discount u samaynaysaa?
Haa, adeer macaan, haa.
Ko.
Marka waxaan kaa rabaa aragtideeda i tustay.
Qabuuro discount sameeyo
Midda koowaad taas waaye.
Waa gartay.
Midda labaadna hadduu Ilaahay raalli ka dhigo waa karfan.
Ya, karfana?
Haa.
Karfan hadda kahor karfan qaab loo xayeysiiyey malaha niyo. Waa been, waa kuu sheegaa. Karfan iyo rooti, rootina qaab loo xayeysiiy malaha. Karfan laba waxyaabada la xayeysiina u baahnayn waaye.
Maya, dhib ma laha, mid sameey. Adiga waa nin fikir keliya tahay, fikir. Anigana waxaan kuu ogolahay horta qabuuraha waa adigana free kuu yahay oo ma aragtay waxaad ugu baahantao dhan.
Yo Free yahay marka anoo noole. Marka dhintana qofka iga dambeeya meel ugu duwo wargeeda le saardiro qabuur maa free ah. Cilmigan muxuu ahay?
Marka adeer macaan, adduunku waa wax yaroo iska kooban. War adiga ma aha qofka adiga ku xiga ama qof walbo aa isdhihi kartid hataa free u yahay. Xayeysintaana lacag fiicanaan ku bixin doonaa. Marka hadal isku toosanoo waxaan kaa rabay qaabka qabuuraha u xayeysiin lahayd. Haddaa qabuurahiina waxaa ii sheeg aan sameynaa annaga service fiicanaan sameynaa, talaajadaha biyaha meesha keenaa, timiraan keenaa, ilaa iyo 100 qofood, 200 qofood timirtoodii waxooda dhan waa qaabilaynaa, ma fahanta?
Timirta meydka maa cunaya marka?
Dadka imaanaya energy u baahan yihiin.
Sax waaye.
Marka adeeroo macaana, waxaan rabay marka howshan in aa geshid hadallo isku aadan oo qabrigaas lagu xayeysin karo. Aniga dhiil ma diidani. Karfanta horta waxaan ogolahay in aad ku xayeysisid $250.
Qabuurahana waxaan kuu ogolahay in aad ku xayeysiisid 300, lacag 550 aan kuu ogolahay. Warkan waxaan rabaa hadal dhisan oo maaragtay isku toosan, waxun isku aadi. Marka hooshaana aan galno.
Saaxiibkii, saawada ognaa waxaa la yidhi khabuura xayeysiihii saad maqlayso. Adna waxaa la yidhi free ku tahay. Anuu aan noolahay malo sababta free ii dhigaysa waxay tahay. Aniga waa noolahay, sababta free ii dhigaysa maxay tahay oo taaganta. Baaqul Boy way ka nixiyeen. Waxaa ku leeyahay Najibi waxa waaye adiga iyo ninkii waxa ayaa baranka ku sameeyeen. Saaxiibkii waxaa la yiri karfan iyo rootibo qaab xayeysiin loogu sameeyo anama aqaano yiri. Lacagta hadii la sheegay waxaa la yiri hadal dhisan waa in aad diyaarisaa la yiri. Oo adi qabuurahaas timir iyo waxaasna waan keeninaa. Meedka maxuu yiri? Meedka baa cunaayo yiri, meedka bay dadka keeno, meedka keeno. Adna waxaa la yiri qabuuraha free ku war aniga haddaan dhinta geedda la saaro yiri, wax makuu sheega haywaala loo yiri. Okay, asxaabteeda, barnaamijkeena maanta intaas ayuu ahay. Waxaan ku leeyahay walaal qaali, adna video ka yaabi haddaad aragto luuqa igu soo diraan ku leeyahay. Haddaad hor nala joogtin waxaan ku leeyahay walaal qaali, aad iyo aad ood mahadsantahay. Haddaad naga maqantan waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawow. Channelka waa channelka Iskraab noo saar. Bye bye.